Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxyo ismiidaamin ah oo caawa ka dhacay meel ku dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Xayaat oo ka mid ah hoteelada ku yaala wadada dheer ee aada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ee weli aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in kooxo hubeysan ay ka dhex dagaalamayaan gudaha, walow dadka qaar ee goobjoogayaasha ah ay sheegayaan in qaraxyo ay dhaceen oo keliya. Qaraxyada dhacay oo saddex ahaa jugtooda laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan ismiidaaminta ah ee ka dhacay isgoyska Kilomitir 4. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas'uuliyiin iyo dad rayid ah oo ku sugnaa goobta weerarku ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa xiray aagga goobta qaraxu ka dhacay ee hoteelka Xayaat ee isgoyska Kilomitir 4, kuwaas oo halkaasi ka wada baaritaano kala duwan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaas, waxaana sidoo kale ay ku sheegeen in khasaare lixaad leh uu ka dhacay goobta weerarka ay ku qaadeen ee Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, sida lagu yiri war ka soo baxay Al-Shabaab. Hoteelka Xayaat ayaa ka mid ah hoteelada mashquulka badan ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana inta badan halkaasi saldhig u yahay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana inta badan uu ka mid yahay hoteelada lagu qabto shirarka muhiimka ah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.